Horta shirkii maalinka saddexaad buu galay, waa u imaan doonaa. Habeennimadii xalay ilaa shalay shir kaloo waxaa socday ee u socday beelaha Isaaq ee salaadiintooda. Shirkaasi waxaa laga hadlayay ayakatashiga ay sameynayaan salaadiintan iyo muxuaha garaadada kala duwan ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, in mataqaana laga hor imaado. Shirki asagaa fashil buu ku dhammaaday, waayo iyaga mogtahay sidiisa qof markuu saldanad u haysto wuxuu arkayaa dulduleelada asaga xaggiisa ka waxaysan yuu arkayaa. Qofna waaba dhibaata haysato, dhulkiisaa la haystaa, markay kala duwan yihiin. Nimankan Somaliland maadaama ay xukuumadda iga haystaan, nimankan Hawar Awal waxay kuleeyihin waa baakaa naga maqan. Nimankan Habar Jecel waxay kuleeyihin mataqaana annaga xukunka annaga hayno. Nimankan Garxajis waxay kuleeyihin nin kasta ayagaa is arka, ma fahmaysa? Waayo xukunkay haystaan, xukunka Isaaq baa haysta. Marka waxaa weye iyagaa is arkaa. Marka iyaga dhexdooda marka way ku kala qaybsameen oo waxay dhaheen kuwan waxay dhaheen war nimankaas yaa ay katashigooda u daaya, waxay soo saaraan aan aragne, farta uga qaada, waxay go-aan aan ka daba saarin. Kuwan waxay dhaheen maya, waa in intaan u tagno aan maslaxno oo Somaliland aan kusoo celino. De suurtagal maaha. Tii marka shirkii isjidiid bamaa dhacay, waa lagu kala tegay. Boqor Burhaan Boqor Buur Madow oo waagi dambe Adisaba ku sugnaa, marna Turkiga joogay, isagana mataqaana xaaladda wuu karkarinayaa.
Isaga laftiisa ayaa karkarinaya.
Karkarinaya. Waayo Muuse ku xumaynayaa, fahmaysaa? Waayo Muuse hore iskugu dhaceen isaga dhowr mar isku dhacay, xataa mar iyo laba xataa maahan, oo waa dalka xataa ma soo geli kara. Saa daraadeed marka dhib kasta iyo meel kasta wax ka dhac waa inuu dad baasiin ku shubo. Marka hadda midan Sool mataqaana kaalin weyn ka qaadanaya oo uu leeyahay go'a gooni u go'a xaggu istaaga anidan waxay samaysaba. Nimanka Samaroon abaabulaya uu iyagan leeyahay mataqaana ninkan xaggu istaaga. Marka hadda waa kii mataqaana xataa la kulmay muxuu ahaa, suldaankii mataqaana guud ee beesha Samaroon, oo uu leeyahay war gooni u istaaga oo shir qabsada oo hor socda. Laakiin nimanka ma soconayaan, niman aqoon-yahano ee weeyo, waxay xukumaanba guud ahaanba Somaliland aqoon bay ku xukumaan. Fahmaysa? Ha la gumeeyo, ha la dhibayo, ha la waxeeyo, laakiin aqoon bay haystaan, aqoon bay ku xukumaan. Fahmaysa? Nimankan laakiin hadda muxuu ahaa Daaroodka iyaga mataqaana aqoontaas ma aysan lahayn, laakiin waxay haystaan cudud iyo baakii ku faanayaan, qori yay haystaan ku faanayaan. Marka horta shirka usoo noqono, nimanka waa xaggaas moogta shirka waa fashilmay kii hore ee beelaha Isaaq. Kan horta maalinka u horreysay khudbada la jeediyey ee saxaafadda lala hadlay, kadib marka shir albaabada u xiran yahay yaa la qaatay. Maxaa loo qaadan? Shirka albaabada u xiran yahay waxaa weeye saxaafad looma ogolo, telefoon looma ogolo, waxaa lagaga hadlayaa aayihi yaa laga tashanayaa iyo wixii go'aamihii soo bixi lahaa. Waa in laisku tuurtuuro, la ruugo, laisku waxeeyo, laiscelceliyo, kadib markaas Intii la shiilo go'aan gooni laisla qaato oo la yidhahda halkaasa dan noogu jirta.
La shiilo wixii.
Waxaa dan noogu jirtaa Somaliland aan kaasi mid ahaan, waxay dan noogu jirtaa inaan Puntland hartinimo aan ugu galno, waxay dan noogu jirtaa inaan inaga mataqaanaa ayaheen aan ka tashano. Saddexdaas mid bay noqon. Laakiin iyaga horey u sheegeenoo dowlad iyagu ay leeyihiin inay ku dhawaaqaan bay rabaan. Dib aan ku celiyay marka dowlad iyaga ay leeyihiin say ku keenayaan. Hadda ka hor 2012-kii bilowgeedii Taleex baa laiskugu yimid oo mataqaanaa dhammaan saan oo kale ayaa loo shiray. Waxaa laga shirayay ayaka tashiga, waa meesha Khaatumo lagu waxeybiyey marka ayada. Waa laga tashaday Xagla Toosiye oo kasoo jeeda gobolkan muxuu ahaa Cayn, meesha hadda lagu magacaabay Buuhoodle kasoo jeedo, oo xilliga jabhad mataqaana haystay, iyo muxuu ahaa ninkii Cali Khaliif Galayr iyo dad badan oo xilligaas meesha joogay yaa meesha isku yimid. Waxaa la qaatay go-aankaas, salaadiinta dhammaan way isku yimaadeen. Taleex baa markaa lagu qaatay go-aankii ah Khaatumo. Xilligaas Sheekh Shariif oo joogayna mataqaana wuu la qaatay go-aankii, aqoonsi buu siiyey. Cabdul Cali Gaas oo isla markaas wasaare ahaana arrintuu ka hor yimid.
Ra'iisul wasaare Wuu ka hor yimid.
Wuu ka hor yimid.
Waa gartay.
Faroole oo isla markaas ka ahaa madaxweyne Puntland wuu ka hor yimid.
Waa gartay.
Caqabad bay nimankii Daarood iyo kala kulmeen.
Waa gartay.
Shatiga laga ceshaday markii dambana.
Waa gartay.
Waa socon weyday.
Waa gartay.
Jilbaha la qabtay.
Waa gartay.
Shirkaa la isku yimid marka iyada intuu shirka aan laiskugu imaanin, Somaliland way kala furfurtay oo Xagla Toosi waa kii wasiirka qorsheynta ee u magacaabatay, xaggii bay la aadayba.
Waa gartay.
Bax.
Waa gartay.
Kuwa kale kala siibtay meesha, Cali Khaliif baa keligii yaa kusoo haray.
Yaa soo istaagay.
Waa kii haddana muxuu ahaa mar kale shir kale la isku yimid, iyadana waa kii waxba ka socon waay. Hadda kanna saasoo kale, hadda shirkan waa la isku yimid, cuqaash iyo wax dhan way fadhidaa. Haddii maamul lagu dhisay xitaa caqabad waxaa ku noqonaysa Puntland iyo Somaliland. Say uga dhex bixi lahaayeenna Ilaahay baa garan, laakiin faraj inuu Ilaahay usoo furo ka bixiyo ma ogey. Aad bay u adkaan in ay intay la jaan qaadaan ay socdaan, way adkaan doontaa.
Qoladan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, wuxuu tilmaamayaa inuu doonayo laba qodob intaan doorashada la gaarin soo socota, inuu laba qodob uu ku guuleysto. Kow, in Soomaaliya mid alla arko oo Somaliland uu kusoo daro gebi ahaanba, iyo inuu Al-Shabaab ka takhaluso. Hadda warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya la sugayo haddiisan dhanka Jabuuti ayna telefoon uga imaanin oo Villa Soomaaliya beryahan waxaa lagu xantaa inay Jabuuti ay majaraha u hayso. Marka waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durba amar siiyey hay-adda qorsheynta, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda, inaan Puntland iyo Somaliland labaduba aan loo marin wixii dhaqaale ahaa ee loo marin jiray, ee toos loo siiyo reer Khaatumo. Ta labaad, ay sugahayaan in, maxaan ku dhahaye, halkaas ay ku dhawaaqaan, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa go'aan intay qaataan inay, ma garanaysaa, arrintaas ay qaataan. Su-aal kalaan rabaa marka meesha inaan kaa weydiiyo. Taa waa midda dowladda. Su-aasha labaad ii raacaysa waxaa weeye, qoladan Somaliland mar walbaba dee waa nimankan hadda doonaya dagaal inay kusoo qaadaan. Ayaga budadoodu gaar bay u tuman tahay, oo nimankaasi ama siyaasad ha noqoto ama diblomaasiyad ha noqotee, waa niman gaar u tuman wey. Nimankan Puntland ee laleeyahay Daarood baa isku nahay, ma sidii waagii bay rabaan inay lugaha dib u qabtaan? Sow cashir kama baranayaan dhibaatadii iyo muddadaa dheer wixii ka qabsoomay iyo nimankan walaalahooda ee, maxaan ku dhahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in hadday wax usoo kordhaan ay yihiin walaalkooda wax usoo kordhay? Mise waxaa laga yaabaa inuu Deni arrintii asagoo waxba ka baran, ila waagaa nin weyn buu ahaaye, inuu lugaha qabto baa laga yaaba, iyo Puntland iyo odayaasha inay lugaha qabtaan baa laga yaabaa? Labadaas su'aalood.
Horta nimankan Daarood, horta su-aasha horaan kugu horeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud horta dan uguma jirto in meesha Khaatuma intii laga dhiso la suurtageliyo. Waxayn dan ugu jirin, maalin waxaa soo wacay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa hadda saa sheegaysayba. Marka wuxuu ku yiri, warnimayo waa artaa nimankii way tashadeen, marka waa in mataqaanaa shirkaasi uusan qabsoomin, la kala waxeeyo. Xasan Sheekh waxaa samaystaa intaa la hadasho labada garaad, waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo weliba iyo Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad dhigay maxaa gogosha waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wey mogtahay, in labada garaad aan la hadasho oon casuuno, Jabuuti ku casuuno, kadib Muqdisho ku casuunto oo ila meeraas baasha ay noqoto. Tii mataqaanaa way socon weyday, garaadada diiday. Marka lacag badan mataqaanaa keeneen oo ay dabceen ku kala furfuraan, way socon weyday. Marka Xasan inuu laba wajiilo yahay way dhici kartaa, oo uu doonayo in uu Somaliland sidan ku kala diro, oo markaa uu Soomaali weyn saa iyada uu ku xukumo, oo Ismaaciilna weji kala tusinayo, uu le shirki waan furaya, waan kare lahay, xaggan hoosta ka wadanayo, waa laga yaabaa.
xaggana hawshiisa
Laakiin annaga midda noo muuqatay waa midda kala furfurka ee socon weyday bay ahayd, oo dadka dhan wada ogaayeen. Taas waa mid ah. Middan kale ee hartida, horta nimankan la yiraahdo Majeerteen horta way dhib badan yihiin. Waxay ku dhib badan yihiin cashir horta lagama qaato. Waxaan looga qaadan, madaxweyne kastoo imaado waxaa la yirahdaa warkan baa ka roon kii hore oo mataqaanaya wax bedeli doono, laakiin kii markuu imaadana kii unbuu la mid yahay, isma bedelaan.
Hadduusan ka xumayn.
Hadduu ka xumeyn. Waxaa soo maray Faroole, waxaa soo maray Cabdiweli Cali Gaas, waa meel kuwa dhowaan ka hadlaya markii Cabdiweli laga soo tagay iyo baakii Ha, waxaa soo maray ninka hadda joogo.
iyo Jaac.
Hal waday qaadeen, hal wado ayay qaadeen oo ah inay necab yihiin nimankan mataqaanaa dhashay iyaga, in aysan marna wax u ogoleen.
Waa gartay.
Afka baarkiisa iyo ciidan baan soo dirayna. Hadda maalin maxaa dhacay Garowe? Ilaa dhowr kun iyo waxa laga soo diray ciidan, xaggee soo gaareen? Xataa may soo gaarin isgoyska mataqaanaa oo Garowe, laakiin magaalada ka soo baxeen.
Waa gartay.
Magaalada markay saa soo baxeen, intay isgoyska kor soo gaarin yaa lagu noqday magaalada, booto keliya wax laga qabo.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Waa.
Ninkii ahaa Karash baa ciidamo soo qaatay. Oo, waan baxaynaa.
Waa gartay.
Nus saac mayn maqneen markii madaxtooy kusoo noqday haddana. Ma fahmaysaa? Wax ka jira ma laha.
Waa gartay.
Haddana lugahay qabanayaan ma ahee, waxaa weye xataa garbaha iyay qabanayaan si aysan u kicin. Waayo iyaga waxay rabaan hadda markii federaalka la qaybsanayo maamulka iyo maxaa wax walbaba Puntland baa loo maraya, soo ma? Iyo lacag wax walbaba inay sidii u haystaan bay rabaan marka. Laakiin in intii la kala gooyo wixii qaybna Khaatimo la waxay, qaybna iyaga loo waxayo, dee iyaga dan uma jirto. Saas daraaddeed marka waa inay Puntland horumartaa, nimankana mataqaanaya ay ku jiraan xilliga Nabi Aadam aada weyn.